Bismillahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaal. Waxaa ila joogta boqoradayda, caruurta aan dhalay aan aabaha u ahay curadooda, Faadumo Yariisey. Mustaqbalka aabba wariyana noqoto ma jeceshaha? Wariye ma noqonaysaa? Videogan waxaa uga dan leeyahay, aaba kor usoo baxa, waxaa uga dan leeyahay videogan inaan maaragtay aan kusoo bandhigo gabadhayda. Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo, way dadaashay. Waxay gashay kaalinta runtii kaalin wanaagsan, kaalimaha koowaada, 99 ayay keentay, darajada A bay ku gudubtay. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa farxaddaas yar kadib inaan ka sheekeeyo qiso yaro iyada khusaysa, taasoo aan filayo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee baabuurta wata inay runtii ay u tahay, muxuu ahaa, inay wax badan ka faa'iidi doonaan sheekada. 2012-kii Faadumo yar oo aad u yar oo runtii xilligaas gurguuranaysa ayaan aroor hore anigoo degdegsan waxaan ka soo baxay guriga, qolka fadhiga marka aan ku quraacanayay. Aroor hore ahayd, deg deg baan igu jiray, shaqadan ka daahsanaa. Gaarigan soo galay, waan istaaray wax yar markuu kululaaday kadibna gaarigii ayaan gadaal u dhaqaajiyey oo reefistaan geliyey ama aartaan geeyey, siduu qof walba u yaqaano. Markuu gaariga gadaal u baxay oo dee ganjeelkiina aanan ka bixin weli oo aan bartanka marayo, ayaan waxaan arkay hortayda Faadumo oo markaa xilli markaa gurguuranaysa in maaragtay ay gaarigii hoostiisii ka soo baxday, iyadoo halkaa haysato, halkaa wax ka gaareeno, muxuu ahaa, aad moodidba in ay uu gaarigii jiiray. Runtii aad baa ugu sasay, aad baa ugu naxay. Markaa kubad yar oo ay wadatay bay gaariga lasoo dhex gashay, oo dee gaarigay gaarigu kasoo dhex galay baa malaynayo, saasay usoo gashay. Iyadoo gaariga hoostiisa ku jirta ayaan aniguna markaa ku imid. Waxaan rabaa marka, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisay ka nooshahay Faadumo, oo ay maanta kaalinta ka gelaysaa, oo ay dadaalaysaa, oo ay ummaddeeda rabtaa inay maarata horumar badan ay u soo jeediso, inay wax u qabato ay doonaysaa insha Allah. Laakiin aniga xaggayga runtii khayr mas-uulnimay sameeyey. Gaariga maanan fiirin markaan soo galay, intaanan gelin ka hor geysiisa ma aanan fiirin, hoostiisa ma aanan fiirin, xaaladdu ku sugan yahay gaariga ma aanan eegin, waxba ma aanan kontroolin. Isla markiiba gaariga waa dhaqaajiyey, meesha hoosey ka soo baxday. Maalintaa shaqa maanan aadin. 2 maalin oo ka dambaysana waa shoogsanaa, xaaladeedu caadi ma ahayn. Waad dareemi kartaan xanuunka leedahay qof waalida oo ubadkii uu dhalay uu gacantiisa ku dilay. Waxaan rabaa marka hooyooyinka iyo aabbayaasha baabuurta leh ee guryaha baabuurta ku xaraysanaya, runtii dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee qofka ay markay ku dhacaan waxa fiican dadka la wadaago. Fadlan baabuurtiina kontaroola, gaariga hoostiisa eega. Hadday carruur yaroo gurguranaysa idiin joogaan, hadday carruur yaryaroo fudfudud idiin joogaan, aad u kontaroola baabuurta, eega, hoos ka eega, taayarka eega, carruurtii xaggee horta haba korin gaariga, carruurta meeshay jiraan adigoon ogeyn. Hadday suurtagal kuu tahayna gaariga gudahaba ku xaraysan, bannaanka iska soo dhig hadday macquul tahay. Haddii lama huraan ay tahay oo tugi waxaad ka baqaysidna, gaarigaaga mar walba ka warqab. Waa fariinta aan doonayo inaan la wadaago dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimiina meel kastoo ay joogaan. Maantay sannado kadib yariistii waatanaa, waa dadaalaysaa, waxbay baranaysaa, dadkeedii dalkeedayna rabtaa inay wax u qabato oo wax u tarto insha Allahu tacala. Waa sidaan rajaynayo, dadaal badan baana rajaynayaa inay maaragtay gaari doonto. Intaasaan rabay inaan idiin sheego oo aan idinla soo wadaago, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan fariintaas idinla wadaago oo aad maaragtay aad sidaa ugu camal fashaan haddii ay idin qancisay. Raallina ahaada haddaan waqti idinka qaaday. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa Ibraahim Wadani oo idin leh waa mahadsan tihiin. Abaye. Dadaal wacan insha Allah. Aba hayde, waa salaamantihiin saaxiibayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaal. Waxaa ila joogta boqoradayda, caruurta aan dhalay aan aabaha u ahay curadooda, Faadumo Yariisey. Mustaqbalka aabba wariyana noqoto ma jeceshaha? Wariye ma noqonaysaa?
Videogan waxaa uga dan leeyahay abkor soo baxa, waxaa uga dan leeyahay videogan inaan maaragtay aan kusoo bandhigo gabadhayda. Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo, way dadaashay. Waxay gashay kaalinta runtii kaalin wanaagsan, kaalimaha koowaada, 99 ayay keentay, darajada A bay ku gudubtay. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa farxaddaas yar kadib inaan ka sheekeeyo qiso yaro iyada khusaysa, taasoo aan filayo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee baabuurta wata inay runtii ay u tahay muxuu ahaa inay wax badan ka faa'iidi doonaan sheekada. 2012-kii Faadumo yar oo aad u yar oo runtii xilligaas gurguuranaysa ayaan aroor hore anigoo degdegsan waxaan ka soo baxay guriga, qolka fadhiga marka aan ku quraacanayay. Aroor hore ahayd, deg deg baan igu jiray, shaqadan ka daahsanaa. Gaarigaan soo galay, waan istaaray wax yar markuu kululaaday kadibna gaarigii ayaan gadaal u dhaqaajiyey oo reefistaan geliyey ama aartaan geeyey, siduu qof walba u yaqaano. Markuu gaariga gadaal u baxay oo dee ganjeelkiina aanan ka bixin weli oo aan bartanka marayo, ayaan waxaan arkay horteyda Faadumo oo markaa xilli markaa gurguuranaysa in maaragtay ay gaarigii hoostiisii ka soo baxday, iyadoo halkaa haysato, halkaa wax ka gaareeno, muxuu ahaa aad moodidba in ay uu gaarigii jiiray. Runtii aad baa ugu sasay, aad baa ugu naxay. Markaa kubad yar oo ay wadatay bay gaariga lasoo dhex gashay, oo dee gaarigay gaariga kasoo dhex galay baa malaynayayo, saasay usoo gashay. Iyadoo gaariga hoostiisa ku jirta ayaan aniguna markaa ku imid. Waxaan rabaa marka, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisay ka nooshahay Faadumo, oo ay maanta kaalinta ka gelaysaa, oo ay dadaalaysaa, oo ay ummaddeeda rabtaa inay maarata horumar badan ay u soo jeediso, inay wax u qabato ay doonaysaa insha Allah. Laakiin aniga xaggayga runtii khayr mas-uulnimay sameeyey. Gaariga maanan fiirin markaan soo galay, intaanan gelin ka hor geysiisa ma aanan fiirin, hoostiisa ma aanan fiirin, xaaladdu ku sugan yahay gaariga ma aanan eegin, waxba ma aanan kontroolin. Isla markiiba gaariga waa dhaqaajiyey, meesha hoosey ka soo baxday. Maalintaa shaqa maanan aadin, 2 maalin oo ka dambaysana waa shoogsanaa, xaaladeedu caadi ma ahayn. Waad dareemi kartaan xanuunka leedahay qof waalida oo ubadkii uu dhalay uu gacantiisa ku dilay. Waxaan rabaa marka hooyooyinka iyo aabbayaasha baabuurta leh ee guryaha baabuurta ku xaraysanaya, runtii dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee qofka ay markay ku dhacaan waxa fiican uu dadka la wadaago. Fadlan baabuurtiina kontaroola, gaariga hoostiisa eega, hadday carruur yaroo gurguranaysa idiin joogaan, hadday carruur yaryaroo fudfudud idiin joogaan, aad u kontaroola baabuurta, eega, hoos ka eega, taayarka eega, carruurtii xaggee horta haba korin gaariga, carruurta meeshay jiraan adigoon ogeyn. Hadday suurtagal ku tahayna gaariga gudahaba ku xaraysan, bannaanka iska soo dhig hadday macquul tahay. Haddii lama huraan ay tahay oo tuugi waxaad ka baqaysidna, gaarigaaga mar walba ka warqab. Waa fariinta aan doonayo inaan la wadaago dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimiina meel kastoo ay joogaan. Maantay sannado kadib yariistii waatanaa, waa dadaalaysaa, waxay baranaysaa, dadkeedii dalkeedayna rabtaa inay wax u qabato oo wax u tarto insha Allahu tacaala. Waa sidaan rajaynayo, dadaal badan baana rajaynayaa inay maaragtay gaari doonto. Intaasaan rabay inaan idiin sheego oo aan idinla soo wadaago, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan fariintaas idinla wadaago oo aad maaragtay aad sidaa ugu camal fashaan haddii ay idin qancisay. Raallina ahaada haddaan waqti idinka qaaday. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa Ibraahim Wadani oo idin leh waa mahadsan tihiin. Abaye. Dadaal wacan insha Allah. Aba hayade, waa salaamantihiin saaxiibayaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa idiin salaamayaa saaxiibayaal. Waxaa ila joogta boqoradayda, caruurta aan dhalay aan aabaha u ahay curadooda, Faadumo Yariisey. Mustaqbalka aaba wariyana noqoto ma jeceshaha? Wariye ma noqonaysaa? Videogan waxaa uga dan leeyahay, aba kor usoo baxa, waxaa uga dan leeyahay videogan inaan maaragtay aan kusoo bandhigo gabadhayda. Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo, way dadaashay. Waxay gashay kaalinta runtii kaalin wanaagsan, kaalimaha koowaada, 99 ayay keentay, Darajada A bay ku gudubtay. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa farxaddaas yar kadib inaan ka sheekeeyo qiso yar iyada khusaysa, taasoo aan filayo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee baabuurta wata inay runtii ay u tahay, muxuu ahaa, inay wax badan ka faa'iidi doonaan sheekada. 2012-kii Faadumo yar oo aad u yar oo runtii xilligaas gurguuranaysa ayaan aroor hore anigoo degdegsan waxaan ka soo baxay guriga, qolka fadhiga marka aan ku quraacanayay. Aroor hore ahayd, deg deg baan igu jiray, shaqadan ka daahsanaa. Gaarigan soo galay, waan istaaray wax yar markuu kululaaday kadibna gaarigii ayaan gadaal u dhaqaajiyey oo reefistaan geliyey ama aartaan geeyey, siduu qof walba u yaqaano. Markuu gaariga gadaal u baxay oo dee ganjeelkiina aanan ka bixin weli oo aan bartanka marayo, ayaan waxaan arkay horteyda Faadumo oo markaa xilli markaa gurguuranaysa in maaragtay ay gaarigii hoostiisii ka soo baxday, iyadoo halkaa haysato, halkaa wax ka gaareeno, muxuu ahaa, aad moodidba in ay uu gaarigii jiiray. Runtii aad baa ugu sasay, aad baa ugu naxay. Markaa kubad yar oo ay wadatay bay gaariga lasoo dhex gashay, oo dee gaariga ka soo dhex galay baa malaynayo, saasay usoo gashay. Iyadoo gaariga hoostiisa ku jirta ayaan aniguna markaa ku imid. Waxaan rabaa marka, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisay ka nooshahay Faadumo, oo ay maanta kaalinta ka gelaysaa, oo ay dadaalaysaa, oo ay ummaddeeda rabtaa inay maarata horumar badan ay u soo jeediso, inay wax u qabato ay doonaysaa insha Allah. Laakiin aniga xaggayga runtii khayr mas-uulnimay sameeyey. Gaariga maanan fiirin markaan soo galay, intaanan gelin ka hor geysiisa ma aanan fiirin, hoostiisa ma aanan fiirin, xaaladdu ku sugan yahay gaariga ma aanan eegin, waxba ma aanan kontroolin. Isla markiiba gaariga waa dhaqaajiyey, meesha hoosey ka soo baxday. Maalintaa shaqa maanan aadin, 2 maalin oo ka dambaysana waa shoogsanaa, xaaladeedu caadi ma ahayn. Waad dareemi kartaan xanuunka leedahay qof waalida oo ubadkii uu dhalay uu gacantiisa ku dilay. Waxaan rabaa marka hooyooyinka iyo aabbayaasha baabuurta leh ee guryaha baabuurta ku xaraysanaya, runtii dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee qofka ay markay ku dhacaan waxa fiican uu dadka la wadaago. Fadlan baabuurtiina kontaroola, gaariga hoostiisa eega, hadday carruur yaroo gurguranaysa idiin joogaan, hadday carruur yaryaroo fudfudud idiin joogaan, aad u kontaroola baabuurta, eega, hoos ka eega, taayarka eega, carruurtii xaggee horta haba korin gaariga, carruurta meeshay jiraan adigoon ogeyn. Hadday suurtagal kuu tahayna gaariga gudahaba ku xaraysan, bannaanka iska soo dhig hadday macquul tahay. Haddii lama huraan ay tahay oo tugi waxaad ka baqaysidna, gaarigaaga mar walba ka warqab. Waa fariinta aan doonayo inaan la wadaago dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo cid kastoo muslimiina meel kastoo ay joogaan. Maantay sannado kadib yariistii waatanaa, waa dadaalaysaa, waxay baranaysaa, dadkeedii dalkeedayna rabtaa inay wax u qabato oo wax u tarto insha Allahu tacaala. Waa sidaan rajaynayo, dadaal badan baana rajaynayaa inay maaragtay gaari doonto. Intaasaan rabay inaan idiin sheego oo aan idinla soo wadaago, wax kale ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan fariintaas idinla wadaago oo aad maaragtay aad sidaa ugu camal fashaan haddii ay idin qancisay. Raallina ahaada haddaan waqti idinka qaaday. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa Ibraahim Wadani oo idin leh waa mahadsan tihiin. Abaye. Dadaal wacan insha Allah. Aba hayde, waa salaamantihiin saaxiibayaal.